48 saac kadib markii ay dhacda mashaqadii xoogganeeday, taas oo saameysay guri walba oo ku yaalla gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadda xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waa mid degan, waxaana jira isku socodkii iyo dadka iyo gaadiidka in ay howlahooda caadiga ah ee nolol maalmeedka ay horey ay u sii wataan. Inkastoo ilaa iyo hadda ay jiraan ehelo baadi goobaya dadkooda ay ku tuhmayeen in ay joogeen halkii mashaqada ee ka dhacday ay ahayd xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka dhacay weerar ku bilowda markii hore qaraxyo, balse ay xigeen risaas toos ah. Weerarkaas iyo qaraxyada isxigay ayaana waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah, waxaana buuxsamay cisbitaalada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho qaarkood, halkaas oo la geeyey dhaawacyada. Iyo dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa 24 saac kadib waxa uu booqasho uu ugu tegey dadkii waxyeelada ka soo gaaray weerarkii iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo dad badan ay waxyeello ay ka soo gaartay. Ra'iisul wasaaraha cisbitaallada markii uu buuqday wuxuu caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawacmay, halka kuwii geeriyoodana uu tacsi uu u diray. Intaasi kadib shir jaraa'id ayuu qabtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sheegay in dowladdu tillaabo ay qaaday, saraakiil ayaa u xiran arrintan la xiriirta weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya tillaabo cad ay ku qanci karaan shacabka Soomaaliyeed in ay la imaan doonto. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana wuxu uu jeediyey hadalkan.
Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo neglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalanno. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxaa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale. Waxaa waaye de nin socda oo isqarxinayaay shiddadiisa ayuu leeyahay, dhibaatadeedana leedahay, laakiin sidaasay tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon, aan laakiin u wada midowno dadaalkaas aan ku jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Kastaba ha ahaato, mar walba markay wax dhacaan saameynna ay yeeshaan, dowladda federaalka Soomaaliya way cambaaraysaa, waxayna mar walba shacabka u sheegtaa in ay tallaabo qaadi doonto. Inkastoo mararka ay dowladdu shacabka ay u sheegtay inay tallaabo qaadi doonto waxba kama soo baxaan badi, balse lama oga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya tallaabadii oo sheegay wixii ka soo bixi kara iyo sidoo kale waxa ay noqon karto. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.